Furniinka aamusan ama dalaaqa aamusan waa kala jab nololeed oo haddana ku wada nool saqaf gudihiis. Waxaa laga hadlayaa waa lamaanaha, kaasoo haddana loogu yeedho ama lagu magacaabo dalaaqa aamusan. Waxaan shaki ku jirin in uu ka xun yahay dalaaqa rasmiga ah ama dalaaqa caadiga ah. Dalaaqan aamusan haddii aynu sii gudagalno, wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo negative ah ama xun oo aan habboonayn. Haddii aynu qaar ka mid ah ka taataabano, waxaa ka mid ah dalaaqa aamusan waxyaabaha xunxun ee uu leeyahay in lamaanaha oo cadaadisku ku bato, dulqaadkuna ku yaraado, taas oo kordhinaysa baa layidhi cufka dareenka guracan ee uu u qabo lamaanaha midba midka kale. Waxaa lunta baa layidhi rajada laga qabo inuu guurkaasi badbaado ama jacaylkaasi badbaado. Dadka hortoodana waxay kusoo bandhigaan baa lagu lamaanaha noocaasi oo kale ah in ay jilaan in ay ku wada nool yihiin nolol caadi ah ama nolol jacayl leh, waana wax xaqiiqada ka dheer. Qodobka saddexaad ee kale xun ee uu leeyahay dalaaqa aamusan ama furniinka aamusan waa in ay lamaanahaas ubadkooda usoo bandhigaan sawir khaldan oo uu leeyahay guurka ama ay ka aaminaanba guurka. Waxaa laga yaabaa baa lagu leeyahay in ay ubadku u arkaan lamaanaha noocaasi ah la nool ama furniinka aamusan uu saameeyey in ay u arkaanba guurku inuu yahay qolkii naarta, ama in ay u arkaanba guurku inuu yahay qolkii naar ama arrin aada u xun oo aan habboonayn in uu dadku ku noolaadaan marka ay weynaadaan. Mashaakilka guurkooda ka haysta oo aada sare uga ilaa uu ka gaadho in ay ubadka hortiisa isku qabqabsadaan, isku aflagaadeeyaan, kuna dagaalamaan. Intaas waxay ahayd su-aalihii bulshadu ay ka sinaayeen islamarkaana ka turjumayay mawduuceena maanta. Haatanna haddii aan u gudagalo su-aasha ugu horeysa ee toddobaadkan miiska inoo saaran, waxay ina leedahay ama inagaga timi Samatar oo jooga buu yidhi Hadaaftimo. Walaal, gabar ayaanu wada joognaa buu yidhi. Gabadhu waa iga da'yar tahay, waana dabeecad fiican tahay, laakiin haddana muddadii u dambeysay oo hadda laga jooga buu yidhi sanad iyo bilooyin, waxaan ku arkay buu yidhi isbedel dabeecadeed, sida inay iga aamusto buu yidhi oo aynaba kala ogeyn in aan guriga kula noolahay iyo in kale. Walaal, arrintan hadda igala tali buu yidhi, maxaan ka yeelaa? Weliba buu yidhi markaan kaa maqlay dalaaqa aamusan ayaan xaaladeenna dib u eegis ku sameeyey oo aan wax ka fahmay, ayuu yidhi. Aada ayuu u mahadsan yahay Samatar oo fariintan inooga soo diray Hadaaftimo. Horta Samatar waxaan u malaynayaa inuu kamid yahay dadka arrintani ay saameysay. Horta Samatar waxaan u malaynayaa inuu kamid yahay dadka ay arrintani saameysay. Haba ahaatee, waxaan isla eegaynaa waxyaabaha lagu garto bal horta inuu guriga lamaanahaas uu ka jiro furniinka aamusan ee aynu isla soo sheegnay. Maxaad ku garan kartaa inuu adiga iyo lamaanahaaga kale ama adiga iyo xaaskaaga ama adiga iyo saygaaga arintaasi idin haysato? Dhowr waxyaabood oo ka mid ah ayaynu isla eegaynaa. Waxaa ka mid ah baa layiri, kow, in ay lamaanuhu dadka hortooda yihiin kuwa faraxsan, aada isugu qanacsan, qof walboo arkana uuna ka shakiyin ee uu u maleeyo in ay nolol degan oo xasilan ay ku wada nool yihiin. Waxyaabaha qariibka ah oo haddaba qodobkaas kugu soo jiidan kara haddii aad tahay qof arintan u dhuun daloola, waxaa ka mid ah in aadan arkayn iyaga oo lamaanahaas wax isku haysta ama khilaaf yar iskaga hor imaanaya ama wax yar isku diidaya. Waa wax laga shakiyi karo, waayo nolol bilaa khilaafi ma jirto. Horeyna usoo aragnay, horeyna usoo sheegnay. Markaa haddii aad aragtid lamaanahan in ay xilli walba aada u faraxsan yihiin, xilli walba dadka hortooda ay ku matalayaan lamaano, maxaan kuu sheegaye, dee nolol bilaa khilaafaad oo degan oo wax laga shakiyi karayo qofkii caqli leh u muujinaya, markaas waxaad dareemi kartaa maadaama halkaasi ay aada xaaladaas u degan tahay in ay fari ku mudan tahay. Arinta kale ee lagu garto ee labaad waxaa lagu leeyahay inuu lamaano walba ama maxay aheyday labadii qof, qof kastaaba uu saaxiibadiisa waqtiga ugu badan la qaato, saaxiibadiisa, faamilkiisa, adigu qof ay isku dhow yihiin ama dad ay isku dhow yihiin buu waqtiga oo dhan la qaataa. Ayagu la maxay aheyday la faraxsan yahay, ayagu waqtiga inta ugu badan siinaya. Taas waxay ku tusinaysaa inuu midba midka kale uu xorriyad siinayo, inuu midbaha midka kale uu xorriyad siinayo. Qofka aan fahansanayn ama arrintan aan garanayn wuxuu u qaadanayaa inuu qofka kan yahay qof caqligiisu furan yahay, maxay aheyday lamaanihiisa wax walba u ogol, waayo waqtigii ugu badnaa ee la rabay inay iyagu isla qaataan waxay la qaadanayaan dad qeyrkood ah. Taasina waa qodobka labaad ama arinta labaad. Taasina waa arinta labaad ee kugu dhalin karta shaki ama aad ku garan karto in ay arintaasi jirto.
Kalsoonidii oo luntay. Waxaad arkaysaa inuu mid walbaaba wax walba uu ka kale ka qarinayo oo wax walba gaar u qarinayo. Waxaad moodaaba ciyaarta dhuumaaleysiga in la ciyaaray. Qof qof ku kalsoon male, qof walbaaba inta awoodiisa ah ayuu ka kale wax ka xasaynaya oo ka qarinaya. Waa arrinta saddexaad ee lagu garto dalaaqa aamusan. Markuu lamaanihii, xataa lamaanaha waxaa la doonaya inuu garto marka uu u arko in qodobadaas uu ku jiro oo uu sameynayo, xataa wixii noloshiisa kusoo biiray ama ku cusba ama uu sameeyey ama uu la soo kulmay, in uuna awoodi karin in uu la sheergalayo oo la wadaago lamaanihiisii kale. Waxaa lagu leeyahay arrinta afraad oo ah dalaaqa aamusan in uuna khasab ahayn inuu gaadho dalaaqa rasmiga ah. Mararka qaar waxaa dhacda in ay ubadku dareemin haddii ay yaryar yihiin, ay aada u da-yar yihiin, in ay xaaladaasi gurigooda ka jirto. Waayo labada waad waxay dusha uga egyihiin dad faraxsan, dad aan waxba ka xumayn, balse dhabtii waxay ku kala nool yihiin baa layidhi nolol aada u kala. Taasina ma aha baa in ay sawir wanaagsan ka bixiso guurka wanaagsan ee dhammaystiran nolosha caruurta ee mustaqbalka oo wax raad ku yeelan kara ubadkaaga. Haddaba intaasoo qodob haddaad Samatar hayso, wax dhab ah in aad ku jirtaan ama uu idinku kala dhex jiro waxaa loo yaqaano furniinka aamusan. Waxaa jirta ama dhici karta in qodobadaas qaar ka mid ah ama kuwa soo yara shabaha ay lamaanaha qaar isku arkaan inta ayna weynaan, ama haddii aadba ka baqayso inuu lacalla mustaqbalka kugu yimaado, maxaa lagaga hortegi karaa? Waxyaabaha aad kaga hortegi kartid inaan arrintaasi dhicin, dhowr waxyaabood ayaynu kasoo qaadanayn ayagana. Kow, in aad isla qabsataan oo isfahantaan marka ugu horeysa ee aada nolosha bilaabaysaan, iskuna waafaqdaan dhammaan shuruudaha. Qof walba shuruud ayuu leeyahay, inuu midba midka kale shuruudaha isku waafaqaan. Haddii la isku waafaqi waayana, meel dhexe la isugu yimaado. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Sidaa darteed in aad dhammaan waxyaabaha mustaqbalkiina ku saabsan ee shuruud ah ama hablo dhaqan ah aada isku waafaqdaan marka ugu horeysa ayaa xal ka noqon karta arrintan in ay mustaqbalka idinku dhacdo. In runta laysku sheego waa arrinta labaad. In runta laysku sheego oo saraaxo ah, si maxay ahayday aan waxba madmadow ah ku jirin lagu wada dhaqmo. Mar kasta oo ay dhibaato timaado, dhibaato ayaa timi ama khalad ayaa kala dhex galay labadii lamaane ama mid ayaa sameeyey, in dhabta laysku sheego isla markaana laysla xaliyo waa xalka labaad ee arrintan lagaga hortegi karo inay dhacdo. Arrinta saddexaad oo ah in ay labada lamaanaba garowsadaan in ay xuquuq isku leeyihiin, in ay xuquuq lamaane isku leeyihiin, midba midka kale in uu ogaado xuquuqda uu ku leeyahay ee Alla ku faral yeelay, loogana baahan yahay inuu kula dhaqmo lamaanihiisa kale. In labada lamaane ay ka wada dhexaysa baa lagu leeyahay guusha guurkooda sidii ay u wada xaqiijin lahaayeen, inuu mid kastaaba mas-uuliyad iska saaro sida uu qoyskooda iyo guurkooda uu u guuleysan lahaa. Afartaa arrimood oo la sameeyaa waxay ka hortegi karaan in ay arrintani dhacdo hadda ama mustaqbalka. Haddii aynu haddaba usoo noqono, inagoo toos u abaarayna su-aashii Samatar, Samatar waynu isla garanay inuu xaaladan, xataa haddii aynu qodobada qaar, xataa haddii aynan inagu goobjoogayaal ka ahayn, balse aynu keliya ku salaynayno su-aashii uu ina soo weydiiyey. Hadda waxaa isweydiin mudan, arrintani way dhacday, maxaad ku daweyn kartaa Samatar in aad ama haatan iyo dan aad ku maareyso noloshaada qoys, sidayna heerka ugu daran ayna u gaadhin? In la qirto in ay mushkiladaasi jirto, wax walbana daboolka laga qaado. Adiga iyo xaaskaaga intaad isku timaadana wada fadhiisataan, inaad arrintan ka dhaadhiciso una sheegto adigoo sababaha noocaasa u aaneynaya iyo waxyaabaha aad usoo taagnayd in arrintaasi jirto. Wax walba oo ay tabanaysa, wax walba aad adigu tabanaysidna daboolka laga qaado oo la xaliyo. Waa midda koobaad. Talabaad waxaa weeye in lagu eerto dad khubro ah oo arrimahan u dhuun daloola, isla markaana idinka agdhow ama idinka baxsan, almuhim dad khubaro ah inaad arrintan la beegsataan si aad uga heshaan la talin buuxda oo aad wax ku qaban karto. Ta saddexaad waxay noqonaysaa in waanooyinkii iyo talooyinkii aad khubrada iyo dadka idinku xeeran ee aad ka hesheen inay idinka caawiyaan, idinka kaalmeeyaan arrintan, iyagoo idinku caawinaya khibradooda nololeed, in aad arrimihii kasoo baxay iyo waanooyinkii iyo talooyinkii kasoo baxay aad tadbiiqisaan ama hirgelisaan oo aad ku dhaqaaqdaan sameynteeda. Waayo haddii wax walba laydiin sheego oo aydan meeshii kasoo qaadin, arrintii waad fahanteen, laakiin mushkiladii sidii waanadii laydinku yidhi ku xaliya aydan ku tallaabsano ku xalin, halkaa waxba kama soo baxayso, micnaa fiican ma sameynayso in aad arrintii ogaato.
Haddii aadan xallinayn oo sidii laguu sheegay aadan ula tacaamulayn. Arrinta afraad oo ah iyaduna in dadaal adag loo maro sidii uu guurkan ku guuleysan lahaa. Already waad isdoorateen, waxaa tiin lamaana isdoortay, cidna isku soo jujuubin. Xataa haddii laysku kiindaray mararka qaar, waxaa dhici karta markaasna inaad maxay ahayday idinku markii laysu kinkan aad isku qanacdeen. Si kastaba ha ahaato, mar walba guurkan iyo qoyskan waa qoys dhisan, waajibkan waxaa weeye in uu guuleysto. Marka waxaa la rabaa in aad labadiina u xusul duubataan sidii uu qoyskan ku guuleysan lahaa. Intaas oo qodob ama arrimood haddii la waayo oo aad kasoo quusato ama aad ka wada quusataan, xalka aad gaari kartaan ugu dambeeya waxaa weeyaan in furniinka rasmiga ah uu dhaco oo aad halkaa ku kala tagtaan. Waxa arrintaa u xal ah, waayo waxaan isla soo garanay, waayo waxyaabii xumaa ee aynu isla soo aragnay ayaa waxaa ka mid ahaa in lamaanuhu ay ku wada noolaadaan cadaadis, dulqaad la-aan, cabur iyo dhibaatooyin fara badan, in ay lumayso rajadii laga qabay inuu guurkan guuleysto ama uu jacaylkani guuleysto. Sidaa darteed halka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa dalaaqa rasmiga ah. Waxaa lagu leeyahay isaga ayaa xal u ah ubadkaas iyo weliba lamaanahaas, balse waa iyagoo ilaalinaya in ay iskula tacaamulaan habla dhaqan wanaagsan, ubadkoodana ku wada maareeyaan, si ilbaxnimole loo wada dhaqmo, la karaameeyo ubadka, islamarkaana la karaameeyo noloshii wacnayd ee hore idiinsoo wada martay. Intaas ayaan kaga baxayaa su-aashii walaalo Samatar iyo weliba faaqdaadii mawduuceena aynu ku sameyneynay. Daawadayaal, haddii aynu u gudagalno su-aasha labaad, iyadana toddobaadka miiska inoo saaran, waxay inagaga timi ama ina leedahay: "Abay, waxaan ahay," bay tiri, "hooyo haysataa hadda caruur. Ninkaygana waxaan ahayn," bay tiri, "dad waqti badan wanaag iyo isfahan dad kusoo wada noolaa, laakiin waxaa dhacday dad dano gaar a watay in ayna soo faragashtaan," bay tiri, "oo isaga dhankiisa kasoo jeeda oo ay naga dhex shaqayn jireen muddo. Waxaa dhacday in aan marka tegay gurigeyga sababo xanuun iyo khalad uu ninkaygu iga galay. Kadib waxaa wada hadlay, bay dad faamilkayga kamida. Wadahadalkaas waxaa kasii dhashay is afgaran waa ku saabsan, bay dadkii markii hore naga dhex shaqaynayay ee naga faa'iideysanayay. Waxaana dhacday, bay tiri, in markii dambe isagiina loo guuriyey, ayadoo ana laygu xumeynayo. Waxaa jira dankama gelin anigoo fiirinaya ilmahayga oo aada u yaryar. Kadib markaan ka diiri waayay arintaas in noloshii reerka lasoo faragashto ayaa la gaaray," bay tiri, "si kastaba hala iila dhaqme. Kadib ayadoo ay saas tahay, ninka waxaa usoo baxay, bay tiri, layn dibadda ah, wuuna tegay, laakiin khaladaadkii ma harin. Ilaa markii dambe isagoo maqan aan kala tagnay," bay tiri. "Waxaanu kala maqnayn muddo 3 sano ah. Intaas igamuusan harin," bay tiri. "Wuxuu igu lahaa aan reerkeena soo ceshano iyo waan caqlisaday, dhaqankaygana waan bedelayaa. Waan ka aqbalay oo waan ku noqday," bay tiri. Waxaan arkay, bay tiri, in xidhiidh kayagu fiicnayn oo aad gaabs usii gelayo. Hadda wuxuu jiraa, bay tiri, dibadii ima soo waco. Arrimo aan isku ogeyna inuu noo sameeyana wuu diiday oo wuxuu ii sheegay in uuna sameyn karin. Wuxuu iigu hanjaabay, tiri, inuusan imaanayn ina furayn. Arrintaas baan raba, walaalo, in aad igala taliso." Gabadhan waxaa inoo sheegtay in ay joogto Burtinle. Waxay tiri waxaan joogaa Burtinle, balse waxay ka gaabsatay magaceeda. Waa tahay walaalo, aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo reer Burtinlena. Waan soo dhaweyn, waan kusoo dhaweynayna barnaamijka Madasha Qoyska ee TV-ga caalamiga SBC Somali TV. Horta walaashan caqabado fara badan oo aada isu badbedelay ayay la soo dirsay ama ay la soo dirseen. Haddaba waxaad halkaa ka aragtaa in arrimahaas hore ee dhacay ay dhacday in haddana laga wada hadlay, lagu kala tegay, haddana la isugu soo noqday oo laga wada heshiiyey. Inagu haddaba waxaynu anba qaadaynaa ta ugu dambeysa oo ah inuu xiriirkooda aada u yaryahay, islamarkaana uu ku maqan yahay dalka dibadiisa, xiriir wanaagsan uuna ka dhaxayn oo xiriirkooda uu gaab ku jiro, islamarkaana kadib markay cilaaqadooda halkaa mareyso uu ugu hanjabo in uuna soo furaynin ama imaanaynin. Waa tahay walaalo, waxaan kuu sheegaynaa afar waano oo isku kii soo dhaweyn karta adiga iyo saygaaga. Marka waxaas oo dhan laga yimaado, waxay u muuqdaan dhibaatooyinkii hore waxa laga gaadhay. Hadda iyo dan iyo haatanta taagan waxaa weeye kala fogaanshaha xiriirkiina, maadaama isna dalka dibadiisa ku maqan yahay, adiguna aad dalka gudihiisa joogto, isla markaana xiriir wanaagsan oo dhexdiina ka dhaxayn. Inta badan dadku waxay u maleeyaan dadka kala maqan ee kala fog in xiriirka ka dhexeeya uuna guuleysan.
Taasi waa mid khalad ah. Balse dadka ku takhasusay qaar ka mida majaalada cilaaqaadka iyo caadifaadka ah ama jacaylka ah, arrintan aad ayay uga soo horjeedaan, waxayna aaminsan yihiin in la maareyn karo. Inaguna waynu aaminsannahay, waayo waxaad kaliya simple ugu soo qaadan kartaa qofka marka aad adigu danaynaysid, ama iska badaa mid aad danaynaysid uu yahay qof waalidkaa ah, ama si kale idin walaaltinimo idinka dhexayso, ama walaalkaaga ah, meel kasta uu ku maqan yahay, si kasta uu kaaga dheer yahay, waxaa dhacda inaynu xiriir la sameyno, xaal ogaano, weliba inagoo hori xiise u qabno aynu la xidhiidhno meel kasta uu joogo, weliba inagoo indhaha ka qarsana in hadda uu aada sare tiknolojiyadda ugu kacday oo warqadda iyo sawirka iyo muuqaalka meesha halka ugu dambeysa caalamka uu gaadhayo. Marka walaashay, arrintaasoo dhan intaad xagga dambe ka tuurto, waxaan kugula talinayaa in aad bal kow adiga iyo naftaada safxad cusub bilowdo. Wixii soo dhacay aad xalisay ama la xaliyey, wixii soo dhacay aad xalisay ama la xaliyey ee muddada dheer soo qaatay, islamarkaana aad ka fiyoobaatay, in aadan dib u gacan oo aadan dib u hiban ayaan kugula talinayaa in aad baal cusub bilowdid. Nolosha maalin walba way cusub. Xikmadda in ay maalin walba qoraxdu inoo soo baxdo ku jirta ayaa ah in ay tahay maanta maalin cusub, wixii shalayna uu yahay wax tagta ah oo laga soo tegay oo aan qiimo lahayn. Shalay marka aad dhexdid, micno ahaan waxaad dareemaysaa inuu waxaasi qiimo dhacay, laakiin maanta waxaad dareemaysaa inuu waxaasi qiimihiisii uu leeyahay, berrina qiimo kasii badan ta maanta la joogo ay ku fadhido. Balse haddana dadka psycholojiyiinta iyo khubarada caalamku waxay dhahaan: ilow shalay wixii dhacay, berri waxa dhici doonana ha ka fakarin oo Alla ku reeb. Balse adiga waajibka ku saaran waxaa weeye maanta in aad la falgasho iyo waxa dhacaya maanta iyo maanta waxa dhacaya in ay ku khuseeyaan adiga. Soomaali haddana waxaynu ku maahmaahnaa "Wax tegay tiigsimaad male." Marka waxaan doonaya in aadan wixii tegay aadan horta haba yaraatee noloshaada mar kale iyo niyadaada toona aadan soo gelin, oo aad isku dayda inaad bal nolol cusub, maanta cusub aad bilowdo. Dhowr qodob oo yaryar ayaan kugula talinayaa oo aan u malaynayo in ay isku kiin soo dhaweyn karto adiga saygaaga. Marka wax walba oo kale laga yimaado, waxaa aada u muhiim ah in aad wada xidhiidhaan oo saacado badan ku qaadataan taleefanka, waayo waxaad waayaysan haddii kale xidhiidhkeen. Cudurdaar ma jiro oo tiknolojiyada halkay maraysa waad la socotaa. Qodobka labaad oo ah in aad adeegsataan habab kale oo aad ku xidhiidhaan. Haddii aydan awoodin in taleefonka ku xidhiidhaan, internetka ka wada xidhiidha ama message caadi ayaad isku diri kartaan. Oo weliba adiga ayaan kugula talinayaa imika in aad taleefonka kala xidhiidho, hadduu kuu suurtagal waayo message u dirsid ama internetka aad maxay ahayday kala xidhiidhid. Khuburada markaynu dhankooda eegno arrintan oo kale ama adiga, waxay kugula talinayaan oo ku taliyaan markay arrintani taagan tahay, xidhiidhkaasi si uu usoo noolaado oo dardar u yeesho, in ay maalin walba lamaanahaasi xidhiidhaan, isla markaana ay waqti gaara u qoondeeyaan. Hadday Skype ka wada hadli karaan, hadday Google Voice ka wada hadli karaan, WhatsApp callka, Messengerka, meel walba in aad ka wada xidhiidhaan waqti aad isla ogtihiin oo cayiman. Xataa haddii uu lamaanihii kale khadka soo geli waayo ama uu kula soo xidhiidhi waayo, taa macnaheedu maaha in aad adigu iska daynaysid ama aad isdhiibaysid. Waa in aad adigu wadaa ilaa aad ka gaadhaysid hadafka aad leedahay. Xafida baa lagu leeyahay sharaarada, yacni in aad xiise gelisaan xidhiidhkiina, inaad waxyaaba hadiyad ah aada hawada isu marisaan. Hadiyaddu ma aha khasabtii la isu diri jiray, balse waxaa ka mid noqon kara oo kale oo hadda ka fudud in aad waxyaabo waraaqa ah ama waxyaabo soo jiidasho leh, maxay ahayday, sawiro soo jiidasho leh, ubaxyo, waxyaabahaas ka turjumaya kalgacaylka aada hawada isku marisaan. Sida in aad iimeylada isugu qortaan gabay, qoraal qurxoon, fiyoore oo kale, ubax oo kale xiliyada shaqada. Taasi maxay xaqiijinaysaa bay kula tahay? Dabcan waxay xaqiijinaysaa inaad iska fakaraysaan, waayo marka adiga dirtid, qofkiina uu soo diro, qofba qofka kale inuu maskaxda ku hayo, maanka ku hayo ayuu ka fakaraya. Inkastoo aad kala fogtiin, haddana fariin kasta oo isku dirtaan oo kale iyo laab kasoo go'da daqiiqada idinkuma qaadanayso. Waxaad ogaataan in ay jiraan waqtiyo xun oo ayna jiri doonaan waqtiyo xun. Khasab ma aha in aad nolol wanaagsan weligaa ku noolaatid, khasabna ma aha in aad nolol wanaagsan aad sugtid in aad ku noolaatid. Waxyaaba aad u fara badan ayaa isbedelaya, waxyaabahaasna waa inaad u toog haysaan. Waxaad ogaataa in ay shaqada aad xataa ka shaqaynaysaan ay caqabad idinku noqon karto, in ay dhici karaan waxyaabo deg deg ah oo aydan kasii fakarin, aydan u tooghayn ayaa dhici kara. Markaa shay aad ku wada heshiiseen haddii uu saygaaga ka baxo hawada Ama meesha uu ka baxo, ma aha inaad u cadhootid. Shay baad isku waafaqday in uu sameeyo. Waxaa dhici karta in xaalado dhaqaalo oo xun ay dhaceen. Waxaa dhici karta meeshii aad islahayd waxbaa laga soo helayaa in wixii laga soo heli lahaa ay si kale u dhacaan oo wixii laga heli waayo. Waxaa dhici karta in xaalado caafimaad oo badan soo kordhaan. Waxaa dhici karta in maciishadii kor u kacdo. Waxaa dhici karta in, maxay ahayday, arrimo kale oo qoys ay hawada soo galaan. Waxaa dhici karta saygaaga in dhibaatooyin fara badan ay xagga faamiliga kaga yimaadaan, isla markaana uuna awoodi karin ama awood u yeelan shaygii ama arrintii uu kaa ballan qaaday in uu fuliyo. Maadaama saas dhici karto oo aad ogsoon tahay in ay dhacday ama aadba og tahay ama aad la socoto inay wax dhici karta tahay, maaha inaad lamaanaha uga cadhootid oo aad guluf ugu qaadid, isla markaana aad uga cadgoosato ama aad furitaan ku hadaaqdo. Waa tahay, intaas ayaan kaga baxayaa walaashay oo fariintan inaga soo dirtay Burtinle. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, adiga iyo reer Burtinlena kusoo dhawaada barnaamijkeena Madasha Qoyska, qeybtiisa TV-ga ee weydiimaha. Waa tahay daawadayaal, su-aasha xigta iyo haddii aan u gudagalo ee toddobaadkan inoo saaran miiska waxay leedahay: magacaygu waa Cabdi Ciise, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaan leeyahay wili hal xaas iyo caruur. Hadda waxaan ka maqanahay wili muddo hal sano ah, wadan kale ayaan joogaa. Xaaskayga aad baan isu jeclayn buu yidhi. Waxaan dareemayaa kulayl xagga gabadha iiga imaanaya hadda, sababna uma haya buu yidhi. Wax aan hadal wanaagsan ahaynna uma quura buu yidhi. Iyaduna mar walba waxay iiga dalbanaysaa buu yidhi in aan kala tagno, wax baahina ma qabto. Sidaas darteed wuxuu yidhi, halkan waxaan ka dareemayaa in xiriirkayagu uu gaab kala dhex galay oo aanu ahayn sidayadii hore, midbana dhinaca kale uu wax ku tabiyo, islamarkaana aanu kala aamusannahay ayuu yidhi. Wax aan ku xaliyana arrintan aanan garanaynin, islamarkaana jeclahay buu yidhi in aad igala talisaan arrintan waxa la gudboon iyo sida aan wax ku xallin karo, aamuskan naga dhexeeyana aan ku xallin karo. Aad ayuu u mahadsan yahay walaala Cabdi Ciise oo fariintan inaga soo gaadhay. Walaal, horta waxaan ku leenahay su-aashaada waa su-aal dareen gaar ah xambaarsan, waana su-aal ku tacalluqda isla mowduuca maanta miiska inoo saaran een halkan ku hayno. Inta aynaan balse toddobaadkan iyo jawaabtaada u gudagelin, waxaan doonayaa inaynu nasasho yar isla eegno, kadibna aan su-aashaada jawaabteeda usoo noqono, laakiin bacda albreak. Horta ugu horeyn warqadda nooga kaatimin waa mid aanu fahmayno, waanana soo dhaweyneynaa. Xaaladana waa mid adag, waayo qofka ma jirto wax kaga xun ama kaga adag in gurigiisii uu dhibaatada lasoo maray ee intaa soo dhisay uu hortiisa ku dumo, ama isagoo aan waxba u qaban karin uu daawado dumitaanka qoyskiisa iyo gurigiisa. Marka labaad, sidii aada noo sheegtay horeba aada noogu sheegtay, isla markaa anigoonan ku xusin su-aasha, balse fariimahaagii kamidka ahaa waxaa kamid ahaa inay xaaskaagu tahay qof ahludiina, soonta oo salaada, isla markaana kutubta marsata. Waxaan kuleeyahay hambali, waayo taas waxay kuu tahay ififaalo wanaagsan oo aan laga maarmi karin, waayo qofkas marka uu sidaa yahay waxa kaliya oo ugu jilicsan, ugu nuguliya wax loogu sheego waa isagoo laga soo gala xagga raxmaanka iyo diinteena suuban, isla markaana sunnaha iyo maxay ahayd qur-aanka wax loogu sheego. Xataa ha noqoto tan ugu dambeysa eed hadda isku haysaan, haba noqoto safarkaaga. Sidoo kale walaalka waxaan ku sheegay gabadha diinta aad sidaad sheegtay ah in ayna iska dalbanin dalaaqa, waayo waa dadka ugu xog ogaalsan arrimaha guraacan ee arrintan laga dhaxlo. Marka afraad oo ah inaynu arrintan xalino oo aynu dawadeeda helno. Dhowr waxyaabood ayaa toddobaadkan inoo saaran oo aan rabno inaan kugula talino. Marka ugu horeysa waxaa weeye horta koob deganaansho in aad muujisid, in aad rabbigaaga ku kalsoonaatid, waayo waxaad maadaamaad qof mu'mina tahay waxaad og tahay in aynu waxba dhici karin qadarta Ilaahay mooyaane. Maadaama qadarta Ilahay wax walba ku socdaan, xikmadda Ilahay wax walba ku socdaan, Ilaahayna uu yahay cid lagu kalsoonaan karo, kalsooni buuxdan la siin karo, waxaan kaa dalbanaynaa kow horta in aad isdejisid oo aad xaalad degan adigu marka ugu horeysa naftaada ku maareyso. Deganaanshahaas waxay kaa caawinaysaa inaad si xikmad iyo caqli badan ay ku dheehan tahay in aad ula macaamisho xaaladda taagan ee ku haysata, isla markaana xanuunka iyo dhibaatooyinka iyo cidhiidhka ku haysta uu yaraado. Marka labaad waxaad sameynaysaa Waxaad isku daydaa xaaskaaga, maadaamaad kala maqantihiid saad sheegtay, warna ayna kaa maqlin, adigana maxay ahayday aadan la xiriirin yara ayna war kaa dhegeysanin ama hadal kaa dhegeysanin, in aad u dirto warqad fariin ah oo qoraal ah. Ma aha warqadihii caadiga ahaa ee sidii hore la isugu dhiibi jiray traditionalka, may waxaa weeyaan warqad text message ama email ahaan aad ugu dirtid cinwaankeeda ama lambarkeeda. Warqadda dhexdeeda ayaynu sii gelaynaa. Warqadda kow waxaad ku bilaabaysaa, waxaan doonaya inaan isla aragno warqad waa la diraaye iska dir ma ah. Warqadii in aynu sii dhex galno oo aad tallaabooyinka aad raacaysay aanu kula eegno. Annagu waxaan kuu soo jeedinaynaa oo Madasha Qoyska kugula talinaysaa in aad kow warqadda marka aad bilaabaysid, maxay ahayday, tuducda ugu horeysa in aad ku muujiso kalgacalka iyo maxabada aad u hayso iyo weliba sida aad u ilaashanayso ayada. Marka labaad, waa qeybta labaad warqadda, in aad xusto waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay, quruxdeeda ayadu gaarka u leedahay Ilaahay siiyey, inaad waxyaaba noocaas oo kale aad ku xustid. Sidoo kale inaad ku xustid abaallo ay kuu gashay, isla markaana mawaaqiftaas iyo waxyaabaha wanaagsan ay kuu gashay aadan marnaba ilaawi karin. Ta saddexaad ee warqadan ay ka kooban tahay, in aad xusto waxyaabo idinka gaar idiin ah oo qurxoonaa oo idin dhex maray noloshiina hore bilowgeeda iyo xilligaad wada joogteen, aad nolosha wanaagsan wada qaadanayseen, waxyaaba ay dartaa u samaysay, adigoo inkiraadana iska ilaalinaya. Xubinta afraad oo warqadani ay ka kooban tahay, waxaad xustaa dhibaatooyin ama farta ku mudda dhibaatooyin aad og tahay in ay idin kala dhexeeyaan. Waayo ma jiro laba qof oo isku xanaaqa, ma jiro laba qof oo go-aan heerkaas wada gaadha ayagoo maxay ahayday aan dhibaatooyin kala tirsanayn oo aan eed kala sheeganayn. Marka eedaa waxaa laga yaabaa inta ugu badan inaad la socotid. Marka eedahaas in aad farta ku fiiqdo, isla markaana usoo bandhigto hababka aad u xallin kartaan, adigoo ka dhab sheegaya, isla markaana ku dadaalaya in aad arrintaa xalinayso. Si raaci sida aad dhibaatooyinkaas ku daweyn kartaan, aad ku xallin kartaan qodobka sidaas ah, dhibaatada sidaas ah, isla markaana aynu sidaa ku xallin doono insha Allah. Sidoo kale waxaad warqadda ugu dambeyntii kusoo gunaanadaa in aad ilaashanayso ayada iyo caruurteeda iyo kalgacalka aad u qabtid, aadna ka rajaynayso oo ka filayso ayada in ay go-aankaas ka noqoto, si wanaagsan oo macquul ah ay kuula soo xidhiidho, isla markaana aad wax walba Alla ka tala saaratay oo aad Allah u daynayso inuu wanaagga kugu aadiyo. Halkan waxaynu kaga baxnay qaabkii aad warqadda ama text message-ka aada ugu qori lahayd. Haddii aynu usoo noqono marxaladihii kale oo hadda ku beegan markii shanaad, haddii ay cilaaqad fiican idinka dhexayso hooyadeed, isla markaana aad u aaneynayso hooyadeed in ay tahay hooyo caaqilad ah oo caqli badan Alla ku manaystay, waxaad awoodaa in aad kala kaashato arrintan kaa haysata xaaskaaga. Markaas dhibi kuma jirto in aad la hadasho maamada oo u sheegto in arrintan wax ka qabato oo ay isku daydo in ay badbaadiso gurigiina, gabadheedana u caqli celiso, weliba maadaama qof diin la tahay, isla markaan diinta ku dhex milan, saameynta ay diinta ku yeelan karto iyo Alla ka cabsiga iyo xuquuqda iyo waajibaadka ay isku leeyihiin, maxay ahayd, lamaanoo la xasuusiyo, maxay ahayd, waa wax door weyn ka qaadan kara in ay soo rujuucdo. Halkaa kaga hadhi maysidee, tii lixaad baad u gudbaysaa oo ah in aad u adeegsato dumar saalixaad ah. Waa dumar si aad dumar saalixaad ah oo wanaagsan oo aad ku og tahay in ay dad wanaagsan yihiin oo aan sharwadayaal ahayn. Dumarkaas waxaa labaa inay ka feejignaadaan, isla markaana aad adiga, maxay ahayday, marka ugu horeysaba aad u sheegto in ayna ku ogeysiin xaaskaaga in aad adigu usoo dirtay, balse ayagu isi soo xilqaameen. Waayo hadda adigu soo dirto waxaa laga yaabaa inay si wanaagsan wax uga qaadan, balse hadday u malaysa inay dad, maxay ahayd, khayrkooda ka shaqeynaya iska socda ay yihiin, waxaa laga yaabaa inay wax badan ka dhageysato. Ugu dambeyntii, Alla tala saaro, dhammaan waxyaabahan kugula talinay samee. Cabdi, Alle maxay ahayday bari oo maxay ahayday weydiiso inuu xaaskaaga kuusoo hanuuniyo, isla markaana inuu ayada iyo caruurtaba uu ku hagaajiyo. Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdi. Waxaan idin leenahay dhammaantiin soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijka Madasha Qoyska, qaybtiisa weydiimaha TV-ga caalamiga SBC Somali TV.
Waa tahay daawadayaal, sida caadaba halkaad kala socotaan barnaamijka Madasha Qoyska waa TV-ga caalamiga SBC Somali TV, xaruntiisa Boosaaso. Haddii aynu u gudagalno su-aasha afraad ee toddobaadkan iyaduna miiska inoo saaran, waxayna leedahay: magacaygu waa Saynab oo joogta magaalada Qardho. Walaal, waxaan ahay, bay tiri, gabar guur hore soo martay. Kadib waxaan iscalmanay, bay tiri, qof kale oo wanaagsan. Alxamdulilah, si rasmi ah ayaan isku mehersanay, ayay tiri. Arrintan way fiicneyd markii hore, walaashay, balse markii lasoo gaadhay, bay tiri, xilligii arooska aanu ku ballanay in aanu dhigano ayuu isbedelay, bay tiri. Ma garanayo wax ku dhacay. Markaan weydiiyana wuxuu ileeyahay, bay tiri, waynu degdegnee, aynu si fiican isu barano. Saa oo ay tahayna xiriir fiican oo wada sheekaysi iyo isbarasho ahi nagama dhexeeyaan oo nama dhexmara, bay tiri, walaashay. Marka mowduucan aan maqlay ayaan ka shakiyay, bay tiri, in xaaladayadu sidaa tahay. Waa tahay, aad ayay u mahadsantay walaala Saynab oo Qardho fariinta inooga soo dirtay. Waxaan leenahay dhammaantiin reer Qardho, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Qoyska qaybtiisa weydiimaha. Arrintan waa arrin dhacda badanaan. Waxaa loo aanayaa khaladaad ay sameeyaan gabdhaha guurka hore soo maray ama carmalka ah. Waxaa laga yaabaa, walaasha, in aadan keliga ayna su-aashan kugu koobnayn. Dumar aada u fara badan, maxay ahayd, geyga Soomaaliyeed iyo caalamka dhan ay kula qabaan. Waxaa jira 13 khalad oo ay sameyso gabadha carmalka ah marka ay doonayso in ay nolol cusub ay dib u sameyso. Khaladaadka maxaa ka mid ah ayaad u malaynaysaa? Khaladaadkaas waxaa ka mid ah: kow, in ay muujiso in ay doonayso in ay guursato markiiba. Ma oga inuu ninka kan cusub ee ay doonayso inuu guursato uu ka boodaya arrintan, waayo waxaa dhacda, waxaaba jiraba qaar mas-uuliyadda degdega aan ragga jeclayn. Marka gabadhii carmalka ahaydna arrintan ayay xoogga saartaa markiiba inay dhacdo, waana arrin aan sax ahayn oo waxaa laga rabaa in aad cagsigeeda ama cagsigeeda la sameeyo oo aad isdejiso, islamarkaana guurka aadan ku degdegin, mas-uuliyaddana aadan kula degdegin isaga. Qodobka labaad ay sameeyaan waxaa weeyaan gabdhaha carmalka in ay ka tanaasulaan wax kasta oo ay xaq u lahayd, wixii ay rabtay, mudadalibaadkeedii, wixii ay dalban lahayd, dhammaan way ka tanaasulaysaa. Waa inaad naftaada qiimeysaa xilli kastaba ha ahaado, xataa hadduu dalaaq kadib yahay. Taasi sawir khaldan ayay kaaga bixinaysaa bulshada oo ah in aad daciifo tahay, ama qofkii aad guursanaysa in aad daciif tahay ayuuba kuu qaadan karaa. Intaad isleedahay adigu waxa kuu suurtagalaan, waxaa laga yaabaa in dib lagaaga gurto oo dhawaa maxay qofkan daciifka ah. Qodob saddexaad oo laysla afkartay caalamka ah in ayna waqti ku filan ayna qaadan si ay uga bugsato dhaawacii furniinka ee soo haleelay. Waqti ku filan ayuu u baahan yahay furniinka in, maxay ahayd, dhaawaciis lagaga bogsado. Taas ma sameeyaan. Ogow walaashay, ugu yaraan waxaad u baahan tahay hal sano in aad kaga bogsatid, halka raggu ay u baahan yihiin dhowr bilood oo keliya. Balse adiga ka dumar ahaan waxaad u baahan tahay hal sano oo kaamil ah ugu yaraan in aad muddo isi siisid aad kaga bogsato dhaawacii kaasoo gaadhay furniinkii hore. Qodobka afraad ama khaladka afraad oo ay sameeyaan muxuu yahay? In ay aada uga hadlaan oo, maxay ahayday, ay u falanqeeyaan ninkoodii hore ay soo kala tageen. Iska jirba haddaba, ninkan kale wuxuu u malaynayaa inaadan ninkii hore ilaawi karin oo aad weli isagii xasuusantaho aada jeceshahay. Wuxuu u malaynayaa in aad weli doonayso, danaynayso, kulama oo carabkaagii uu ku badan yahay aad ka sheekeynaysid. Marka waxaa lagaa rabaa taa cagsigeed inaad samaysid oo aad ilowdid, hortiisana aadan kusoo hadal qaadin qofka cusub ee aad doonaysa inaad nolosha la bilowdo. Waxaa layidhi marka shanaad waxay difaacaan, baa layidhi, dalaaqii dhacay. Kaasna waa khatar kale, iska jir. Maxaa yeelay waxaaba laga yaabaa qofka kan kale ee aad nolosha ka rajaynayso cusub in uuba ku arko qof dalaaquba hiwaayadiisa iyo shaqadiisa ay tahay, oo maxay ahayd waxaan wax uu ku shaqaysta yahay, waayo difaac baad lasoo taaganta. Qof shakhsiyad xoog badan leh inaad isu muujisid baa laga yaabaa in adigu doonaysa sida caqligaaga ah, oo maxay ahayd tira aad xataa qiranaysid inaad adigu khaladaad ka lahayd, inaad adigu ka tagtay, inaad adigu sidan yeeshay, balaa balaa balaa. Qofkan wuxuuba ku arkayaaba qof aan lagu degdegi karin inaad tahay. Marka waxaa laga yaabaa qodobkaana ama khaladkaasna in aad ka feejignaato oo aadan samayn. Waxaa lagu leeyahay khaladka lixaad ay samayso waxaa weeyaan in ay isku daydo in ay doorato qofkii hore soo kala tageen qof u eg, ninkii hore nin u eg ayay raadinaysaa. Waayo ogo walaashay, taasna waa waqti lumis. Ma jiro qof 100% qofka kale u eg ama ay isku eg yihiin.
Waa maxay qodobka ama khaladka toddobaad ee ay samayso gabadha carmalka ah? Waxaa weeyaan in ay caruurtii hore ay ninkii hore usoo dhashay markiiba ay kii cusbaa barto. Ninkiiba markiiba la barayaa, ilmihiibaa la barayaa. Haddaba ogsoonow, ninkan adiga ayuu rabaa inuu ku barto, ma rabo inuu caruurtan ninka kale usoo dhashay uu barto. Khaladkan waa in aadan samaynin ee aad ka hortagto. Khaladka sideed ama qodobka sideedaad khaldan ee ay sameeyaan waxaa weeyaan in ay markiiba guursadaan, immediately, markiiba deg deg ay ku guursadaan. Taasna waa natiijo aarsi oo ay ka aarsanayso saygeedii hore. Balse miskiintan ma oga in uu guurkan dambe kaga aargoosanayso kii hore una isaguna waarayn. Ma aha mid waaraya, waayo muxuu ku dhisan yahay? Khash iyo in aad wax ka aarsatid iyo maxay aheeday dhidibo aada u daciif ah ayaad markii horeba ku yeeqleeshay. Khaladka sagaalaad oo ah in ay soo bandhigto gabadha carmalka ah waxyaabo akhlaaqiyan ka baxsan, dhaqamo bilaa akhlaaq ah. Markii qiimeyn lagu sameeyey xaaladan, waxaa la ogaaday dumar badan in ay jiraan oo akhlaaqdu ay ka lunto. Waayo, maxaa taas sababaya? Waxay dareemayaan baa lagu leeyahay in ay xorriyad heleen, in ay ninkay doonaan guursan karaan, in ay meeshay doonaan mari karaan, taasoo karaamada iyo cisati nafsiga ay leeyihiinba ka qaadaysa. Qodobka 10aad ama khaladka 10aad oo ah in ay yacni ku hadaaqaan oo kale qof ama say gebigiisuba khiyaali ah, sifooyin khiyaali ah in ay helaan oo aan arladaba joogin. Taasina ogow, waqti ay kaa qaadaysaa iyo weliba fursad kale oo guur, maxaa yeelay qof misaali ah ama 100% dhamaystiran ma jiro. Qodobka 11aad ama khaladka 11aad ee ay galaan gabdhahaasi waxaa ka mid ah in qisooyinkii hore ee murugada lahaa ay uga sheekeeyaan oo usoo bandhigaan saygan cusub ama ninkan cusub ee la doonaya in la isguursado. Ninkan ma doonayo qisooyinkaaga murugooyinka lahaa inuu dhageysto. Iyadu waxay isleedahay, waxay isku dayeysaa ama rabtaa in ay naxariistiisa kasbato, oo waxay leedahay waxaan doonayaa in aan naxariis ka helo. Marka qisooyinka murugada lahaa, bal waxaa laga yaabaa inay isleedahay bal kana yuu sidaa kugu sameynay, buugga raxmadda ha kuu baaro. Sheekadu sidaa ma ah. Isagu ma doonin in waxyaabaha ogaado, waxaana dhici karta in ay adiga kugu soo laabato oo berri ka maalin hub lagu adeegsado ay waxyaabahaasi noqdaan. Qodobka 12aad ama khaladka 12aad ee ugu dambeeya ee ay sameeyaan waxaa weeyaan in ay markiiba gabdha carmalka ama gabadha carmalka ninka ugu horeeya aragto ay iska jeclaato, ay dhahdo khalaas waan guursanayaa, khalaas maxay ahayday waa fiican yahay. Qodobka saddex, cafwan, qodobka 13aad oo ah in ay gabadha carmalka ah nin kastoo ay aragto ama la sheekaysato ama ay maxay xiriir dhex maro ama ay doonayso inay guursato, in ay barbar dhigto kii hore ee nolosheeda soo maray, oo ay maanta okaysa halkaas isaga egtiin, may halkaas ku kala duwantiin. Ragguna waxay ugu necab yihiin gabadhan ninkii hore ama saygoodii hore barbar dhiga. Balse nasiib xumo, dumarka qaar baa arrintaas samaan mooda.